Jimciyadda Umu Masaakiin ee magaalada Berbera oo ka shaqaysa arrimaha khayriga ayaa maanta waxay ummadda muxsiniinta ah u soo bandhigeen afar carruura iyo hal qof oo haweena oo ku xanuunsanaya xaafadaha magaalada Berbera, kuwaasoo xaaladooda caafimaad ay tahay mid aad u liidata. Carruurtan ayaa qaarkood ilaa 17 sano waxay u jiifeen xanuun, islamarkaasina xanuunka waxa u raacay curyaannimo. Carruurtan ayaa qoysaska ay ka soo jeedaan ay yihiin kuwo danyara, islamarkaasina waxay waayeen qarash lagu geeyo dhakhtaro. Jimciyadda Umu Masaakiin ayaa waxay ummadda islaamkaa ka codsadeen in dadkani danyartaa ee la jiifa xanuunada la soo caawiyo, islamarkaasina wixii tabarucaada lagu soo hagaajiyo nambarada shaashadda ku qoran. Qaar ka mid a hablaha Jimciyadda Umu Masaakiin ayaa waxay si qoto dheer uga warrameen dadkani danyarta ee ku xanuunsanaya magaalada Berbera. Waalidiinta dhale carruurtani xanuunsanaysa ayaa iyaguna waxay ummadda islaamka ka codsadeen in la soo caawiyo. Alle dartii u soo caawi walaal carruurtani xanuunsanaysa.
Markaan isugu yimi hablihii Jamciyata Uma Masaakiin, waxaan idinla wadaagan warbixintii ururka labadii bilood ee u dambeeyey dadka danyartaa ee magaalada Berbera aan kusoo ururinay. Waxaa jira qoysas danyara, qoysaskaasoo ay caruuri ka xanuunsanayso, qaarkoodna waalidiin ay ka xanuunsanayso. Waxaan doonaynaa dadka inaanu idinla wadaagno insha Allah. Waxaan doonaynaa dadkan, waxaan usoo bandhigaynaa walaalaheena muxsiniinta ee jecel inay caawiyaan caruurta caruur xanuunsanaysa. Caruurta magacyadoodu waxa weeyaan laba caruura iyo hooyadood. Hooyada waxaa lagu sameeyey qaliin. Kadib qaliinkii marka lagu sameeyey dalka, dhakhaatiir waxay tagtay dalka ku yaala, waxaa loo sheegay inaan waxba lagaga qaban karin. Kuwo kale loo tilmaamayna waxaanay haysanin lacagtii ay ku tegi lahayd. Laba caruura oo ay dhashay labaduba maskaxday ka xanuunsanayaan. Labadaas da-doodu waxa weeyaan Hoodo iyo Tayasiir baa labada caruura la kala idhaahdaa. Waa inan 8 jira iyo kale oo 10 jira. Waxaa jirta inan kale oo 7 jira, iyaduna jeex baa qallalan, dhareerkay daadinaysaa, maskixiyana iyaduna way xanuunsanaysaa. Iyadana xaafadoodu waxay u awoodi weyday inay dhakhaatiir geeyaan si xaaladooda caafimaad wax looga ogaado. Waxaa jirtoo kale inan 17 jira, muddadaa 17-kaa sannadood oo soo xanuunsanaysay Doctor Gaboose loo geeyey. Doctor Gaboose markii loo geeyey waxaa la yidhi, Doctor Gaboose wuxuu yidhi wax waa laga qaban karaa, laakiin anigu xaaladan iminka ay ku jirto waxba kama qaban karo. Iyadoo muddo yaro jirto 3 bilooda ayaabay dhacday, kadibna xidido ayaa go'ay, laakiin wax waa laga qaban karaa, anigu waxba kama qaban karayo. Muddada intaa leeg waxay hooyadaasi u haysatay la soo tacaalaysay inantaa xanuunkeeda, laakiin may haysan cid ka caawisa ama iyadu dhaqaale ay ku geyso. Marka waxaan doonaynaa dadka muxsiniinta dal iyo dibad halkii ay joogaanba inay awlaadda yarara xanuunsanaysa inay soo caawiyaan. Jamciyad ahaan anagu waxaan isku daynay inaanu caawino, laakiin anaga way naga ballaadhanta, ma caawin karayno. Waxaan doonaynaa inaad nala caawisaan walaalaheena muxsiniinta dal iyo dibad halkii aad joogtaanba. Waxaan rajaynaynaa carruurta yarar inaad soo caawisaan. Waxaan idiin sheegi doonaa lambarkii jamciyadda. Lambarka jamciyadda ku qoran Somtel iyo Telesom labadaba uu leeyahay, laakiin isla kaadhkan unbaa labadaba lagu wada isticmaalaa leh. Waa 4709286. Nambarkaasaad wixii tabarucaada ugu soo hagaajinaysaan, annaguna si aan ugu wareejinay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah meeshaad ka soo saartaan Ilaahay wax khayr qaba idinku bedelo. Yarxamakum fi lardi wa yarxamakum fi samaa. Ilaahay wuxuu dhulka isaga naxariista, samada ha laydinka soo naxariistee. Ducaduna waa muhiim, cid lagu jiro Ilaahay unbaa og. Usoo duceeya carruurta yarar xanuunsanay.
Maanta waxaanu jeclaysanay in aanu la wadaagno walaalaha iyaga muxsiniinta ah. Annaga wixii awoodayada ah ee ururka Jamciyatu Umu Masaakiin waanu qabanay, waananu u qabanay, waananu la garab taagannahay, laakiinse waxay nagu noqotay awood naga fara badan. Marka waxaanu jeclaysanay walaalaha muxsiniinta meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba, inay nagala qayb qaataan caawimada oo ay qof waliba wixii uu awoodo. Lambarka la inoo soo sheegay, eDahab iyo Saad labadaba wuu leeyahay, walaasheen inoo soo sheegtay in lambarkaa loogu soo hagaajiyo, qof walibana halkii uu ka soo saaray wax khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Ilaahay caafimaad uma waayin, laakiin wuxuu inagu eegaya innagu sidaan isku caawino. Innagu waxa guryaha inoo jooga carruuro wada caafimaad qabaynu haysanaa, kii naga xanuunsadanaynu dhakhtar u awoodno, laakiin dadkaasi xoogna way u tabaalaysan yihiin, dhakhtar ay awood ku tagaanna ma hayaan. Marka waxaan ka codsanayaa walaalaha iyaga muslimiinta ah ee jecel khayrka, ee horena khayrka nagala soo qayb qaatay, waxyaabo badanna naga caawiyey, waxaanu maantana idiin soo bandhignay annagoo annaguna aanu idinla jecelnahay khayrka, idinkuna aad jeceshiin khayrka. Waxaanu idiin soo bandhignay inaad nagala qayb qaadataan carruurtaa yaryar wixii qof waliba uu awoodo.
Anigoo ah Nuure Yuusuf Maxamuud, walaa laba caruura iga buka oo ilmo Nuux la yidhaaho. Mid waa Hoodo, Hoodo Nuux iyo Tayasiir Nuux. Labada caruuri xanuunkooda waxa weeyaan neerfaha inantu, inankuna dhinac, labadaba dhinac baa xanuunaya.
Marka inanta waxay inanta waa gariir buu marka hore xanuunkeedu yahay, waa inuu fara badan yahay, sanadna way gariiraysay. Marka waxaa la yidhi halkan dalka gudihiisa dhakhaatiir badan baan maray, walaalo waxba kaagama qaban karna bay igu yidhaaheen. Inankuna waa dhinac, markaa waa ilaa isha ilaa adinka gacanta dhinac israacsan walaal weeyaan. Marka waxaa laygu yidhi waxba dalka gudihiisa lagaagama qaban karo. Markaa walaal waxaan codsanayaa dhakhaatiir caafimaadka ah. Aniguna waan xanuunsanaya, hooyadood baanahay. Marka ilmaha laygu qalay, dhul badan baa la imariyey, Booramaa ka mid ah, Berberaa laygu qalay, Hargeysaa laygu qalay, Booramaa laygu qalay, saddexdaa meeloodba waa laygu qalay. Weli waxba ay dhiman, dhaawac baan ahay. Marka waxay yidhaaheen adiga qudhaada dhulkan waxba kaagama qaban karno, waa inaan iska jooga. Caruurtaa ku ilaaway xanuunkii hayeyba, marka waa iska joogaa. Markaa walaal waxaanu ka codsanaynaa wixii islaamaba caafimaad baan raadinaynaa, wixii wax noo qaban kara inay noo qabtaan.
Inantan waa inantaydii Ayaan Khadar Ismaaciil baa laydhaa. Xanuunkanna wuxuu ku dhacay 3 biloodtiyoo jirta. Intaana dhakhtarada iyo meel walba waan la maro, wax waxii qabta waan waaye. Da'deedu waxa weeyaan 17 jir weeyaan. Sanadkaa maanta ayaa u 17. Intaana waan la meeraysanayay, wakhtiguna wuu ii saamixi waayey dee inaan dhakhtarro kale iyo meel geeyo. Dhakhtaradeennu waxay igu yidhahaan dhakhtarradaa neerfa iyo waxaa haddaad u geyso dee amba dibaddaa loo diro amba waxbaa laga qaban karaya waa laga. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa dee ilmaha wixii la iisoo tari karo in la iisoo taro, amba dibad ha lagu geeyo dee amba dalkaba waxa lagaga qabto. Qoysku waa bilaa dhaqaale, dhaqaale ma laha. Inamadu waa inamadaa yaryar, ma shaqeeyaan, Ilaahay unba xaalkooda yaqaan. Anigu aa u duba sabaayad iyo quraabaad iyo wax caynka.
Inantana waxaa leeyahay Ina Axmed Xirsi ayaa leeyahay. Inantana xanuunkeedana waxa weeye wuxuu helay iyadoo fadhibarada oo adigu sanad bay jirtay inanta marka xanuunka helay. Gacan baa ka jabtay. Gacanta markay ka jabtayna waxaan geeyey dhakhtarkan weyne Berbera. Deetana wuxuu igu yidhi inantu waa gabooso, waa neefaha ayaa xidhmay, deetana gaboosaad geynaysaa. Waxalaal waxaan ku geeyana waan waayey. Intaas iminkana waa 7 jir. Dabeetana intaasoo sannadood inantaasoo tacabkaasoo saas iskaga tacabsanayd. Dabeetana waxaan ku yidhi reerahoodana waxaan ku yidhi cidi magaalada kama taallo, waan isku kaliyeysanay. Reerahooda waa reer bari fog oo reer miyiya, aan wax allaal waxay tay tarayaan aan waxba ugu jilnayn, iminka aan waxba ugu jilnayn. Dabeetana waxaan kugu yidhi aniguna wax allaal waxaan faraa ku hayo hadda aan wax ku geeyo aan ugu geeyo oo xagga dhakhtarka ku geeyo. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa wixii ay noo qaban karayaan ee inantaas iga gudbiyaan oo dhakhaatiirta xanuunkooda waxaa ugu daran inantaasu dhareer hadalka ku xidhan. Waa 7 jir, hadalka waa kama soo baxayo, carabkay laalaadinaysaa. Waxaan kugu yidhi dhareerkaasaa uga qabanaya oonta wax aan waxba ka dawahin baa inanta ka dhacdhacaya. Waxaan kugu yidhi aad u tacabsan tahay. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka, waxaan ka codsanayaa inay waxay noo awoodi karayaan, inantaas aad bay u tacabsan tahay, ee inay waxay noo awoodi karayaan inay noo qabtaan.
Alle dartii u soo caawi walaal carruurtani xanuunsanaysa. Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac.